Muddo qarni ku dhow, saynisyahanadu waxay isku dayeen inay wax ka ogaadaan godka ugu dheer adduunka ee lagu magacaabo Mariana, oo ku yaala badda gunteeda hoose, waxaana laga soo helay xayawaano aan hore loo arag. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa macluumaad badan oo kaa yaabiyo oo lagu arkay godkan. Haddaba diyaar ma u tahay inaan safar ku tagno godka ugu dheer adduunka? Soo dhowow saaxiib.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow kanaalkeenna, subscribe noo saar, like-ta iyo share-kana inoo raaci.
Godkan Mariana ayaa u samaysan qaabka bisha, waana gunta ugu hooseysa ee badaha adduunka. Wuxuu ku yaalaa galbeedka badweynta Baasifiga, bariga jasiiradaha Mariana ee u dhow jasiiradda Guam ee Maraykanka. Godkan ayaa ballaciisa waxaa lagu qiyaasaa 2542 kilomitir. Dhanka koonfureed ee Mariana waxaa jira aag loo yaqaan Challenger Deep, oo ah meesha ugu qoto dheer ee badda. Way adkeyd in laga cabbiro dusha sare, laakiin 2010kii hay'adda u qaabilsan badaha iyo cimilada Maraykanka ee loo soo gaabiyay magaceeda NOAA ayaa waxay adeegsatay tiknoolajiyad casri ah, waxayna ogaadeen cabbirka inuu gaarayo 10,994 mitir. Si kale haddaan u dhigno, annagoo eegayna dhererka godkan, waa sidii annagoo dhex gelinay 13 dhisme oo ah dhismaha Burj Khaliifaha Dubai. Maadaama jasiiradda Guam ay tahay dhul Maraykan ah, 15-ka jasiiradood ee dhaca waqooyiga Mariana ayaa iyaguna waxay hoos yimaadaan dhulka Maraykanka. Haddaba godka Mariana wuxuu bedelay fahamka ama fikirka aadanuhu ka haysto gunta badaha, iyadoo xogta laga hayo badaha adduunka ay dhan tahay 7%. Haddaba miyuu jiraa qof ku guulaystay inuu quuso godkan Mariana? 10kii sane ee lasoo dhaafay, safarro cilmiyeed oo badan ayaa sahmiyey godka Mariana. Haddaba aan taariikhda dib u laabano. Sannadii 1875-tii, markab lagu magacaabo HMS Challenger ayaa wuxuu daahfuray godkan markii ugu horreysay, iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah intii lagu guda jiray safar uu ku marayay adduunka. Sannadkii 1951, markab kale oo la oran jiray HMS Challenger 2 ayaa mar kale baaray godkan, iyadoo labada markii lagu sharfay in loogu magacdaro gunta ugu hooseysa ee godka Mariana oo lagu magacaabo Challenger Deep. Gujiskii ugu horreeyay ee bini'aadamku kaxeeye ayaa godkan isaguna gaaray sannadii 1960kii, waxaana hogaaminayay safarkan sarkaal Maraykan ah oo ka tirsanaa ciidanka badda ee Maraykanka ee lagu magacaabo Don Wolf. Safarkan waxaa ku helyeelayay saynisyahan reer Switzerland oo lagu magacaabo Jacques Piccard. Sannadkii 2012kii, James Cameron oo ah soo saare filimada oo caan ah ayaa gujis yar u qaatay gunta hoose ee Mariana si uu u gaaro gunta ugu hooseysa ee lagu magacaabo Deep Challenger oo dhan 10,908 mitir, wuxuuna u duubay film documentary ah. Waa maxay makhluuqaadka ku nool godkan? Godka Mariana wuxuu hoy u yahay noolayaal yaryar oo ay ku jiraan snail fishka oo kale, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee kalluunka ku jira godkan. Waxaana ku dahaaran qolfoof ka samaysan carjow, kaasoo ay u baahan tahay inay ka caawiso inay u adkaystaan cadaadiska aadka u sarreeya ee gunta hoose ee badda. Sidoo kale lakabka dibadda ah ayaa mid muujinaya dhammaan xubnaha gudaha noolayaasha. Sidoo kale godkan waxaa lagu arkay joogitaanka masaska badda oo dhowr nooc ah. Saynisyahano ayaa sheegay in loo maleynayo godkan uu ku nool yahay makhluuq aad u weyn oo nooca ka mid ah libaax badeedka oo dabar go'ay oo lagu magacaabo Megalodon, kaasoo kasoo muuqday ama lagu jilay silsilada aflaamta The Meg 1 iyo 2.